Shirweynaha saddexaad ee Nabad iyo Horumar oo ay qabsadeen bulsho ka mida bulshooyinka dega gobolka Maroodijeex ayaa gunaanadkii shir dhaqameedka waxaa lagu soo bandhigay qodobada xeer hoosaadka lagu dhaqi doono ee ay ku howlgeli doonaan guddida sare ee beeshaas, iyadoo ergooyinka shirka ka qayb galana ay ka doodeen aragtiyana ay iska weerdaarsadeen xeer hoosaadyadaas. Khadar Maxamed Guuleed, guddoomiyaha qabanqaabada shirka, ayaa ku dhawaaqay xubnaha cusub ee guddidaas oo dhan 36 xubnood iyo 10 xubnood oo noqon doona nusdambeedka ay guddidaasi u noqon doonaan. Suldaan Aadan Faarax, Cismaan Xaaji Maxamuud, Muuse Jaamac oo ka mida qurbajoogga Somaliland ayaa ka hadlay madashaas oo iftiimiyay ahmiyadda ay leedahay in shir layskugu yimaado oo laga tashado aayaha mustaqbalka iyo sidii bulshadu ay wax u qabsan lahayd. Rashiid Xaaji Cabdilaahi oo ka mid a mas-uuliyiintii soo maray xukuumadihii kala dambeeyeyna xilal kala duwan ka qabtay iyo maayirkii hore ee caasimadda Hargeysa iyo siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa ayaa iyaguna sharaxaad ka bixiyey faa'iidada ay leedahay wadajirka bulshada iyo waxa ay qabsan karaan marka ay isku yimaadaan. Cuqaal, salaadiin, waxgarad, siyaasiyiin iyo marti kale ayaa ka hadashay madashaas oo hadallo ku munaasiba ka jeedisay.
Farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo oon imaado shirkan, waayo waxa weeye waa shirarka igu farxadda badan leh inaan ka soo qayb galo, oo sidii guddiyadii hore aan wada shaqayn jirnay weliba si kasii dhow wada shaqayno. Oo sanadkan waxaanu ka shaqaynaynaa waa Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Waddada airportka qalabkaa la keenay halka lagu bilaabaya ee aasaaska u ahay waa waddada madaarka ka tagtaa ilaa biriishka. Shaqaynaynaa waddadaa labaad ee iyaduna si deegaanku aan u kala xidhmin halkaa ka baxaysa, muxuu ahaa, intay shiraacdo toos uga baxdo ilaa tigisa Tigaale. Waddadaasina waxa weeyaan waddada labaad ee halkaas noqon doonta.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa shirkaa ka jeediya hadallo waane iyo dardaaran iskugu jira.
Labada qof la yidhi iska soo saara, waxaa loo jeedaa waddadii caddeyd waa ogtihiin oo hakad bay gashay. Meelihii kale iskuullada iyo qaadhaankii ay ururin jireen, ay dadaali jireen ayaa hakad galay. Mid halkaa jooga oo guddida halkan joogtaa telefoon u dirto oo wax abaabula ayuunbaa gobolba iyo dalba laga doonayay, maaha hawl kale. Waxaan leeyahay imakana hawsha aynu hayno oo dhami, salaadiinta iyo cuqaashu hawsha inoo haysaa waa khayri. Nimankaa cuqaashaa waa aragteenoo min halkaa ilaa iyo dhulka aragteen bay magta ururiyaan, mushaharna kuma siino.
Suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo xidhay shirka ayaa la dardaarmay ergooyinka shirka ka qayb galay, wuxuuna bogaadiyey sida habsamida ah ee shirku u socday iyo sida uu u soo dhammaaday.
Beeshu danahay leedahay wixii ku adkaada dee inay guddida kala tashadaan waajib bay u leeyihin. Guddiduna inay had iyo jeer beesha danaheeda dabagal ku samayso. Uma sheegaya anigu waxa madaniga, waxa xukuumiga ah ee xukuumadda inaga khuseeya in guddi dabagal ah ay ku samayso. Maxaa inaga dhiman? Maxay inoo qabatay? Maxaan inoo qabsoomin? Maxaynu ka rabnaa? Guddi caynkaas hortay guddidan ay hawsheeda noqonaysa dibo shay looga fadhiyo. Maaha guddi uun ay tidhaahdo guddi ardayaanu nahay, guddi siyaasadda xukuumaddana dhex gasha oo ka midha dhalisa, oo hadday wax wanaagsan yihiinna ummadda u soo jiida, haddii ay ku qaldan yihiinna ay tiraa war ka jooga. Waa in la helaa talo cid u talisa beesha oo arrimaha siyaasadda uga talisa.
Gabagabadii shirweynaha saddexaad ee Nabad iyo Horumar waxaa laga soo saaray warmutiyeed lagu faahfaahinayo qodobada ka soo baxay shirkaa saddexaad. Xuseen Cumar Muuse ayaana ku dhawaaqay qodobada shirkaa ka soo baxay.
Shirweynuhu wuxuu ansixiyey xeerarka lagu hago ama lagu hagi doono guddida guud ee beesha Ciidagale. Shirweynaha waxaa lagu doortay xubnaha guddida guud ee beesha Ciidagale oo ka kooban 36 xubnood oo xilka hayn doona 2 sano oo ka bilaabanta 11-ka bishii January 2016-ka. Shirweynaha waxaa lagu ansixiyey guddida mustambeedka oo ka kooban 10 xubnood. Baaq. Waxaanu baaq u diraynaa beelaha aanu walaalaha nahay iyo dowladda Jamhuuriyadda Somalilandba, baaqaas oo Sidan ah: jiritaanka iyo taageerada naf iyo maalba ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas. Macnaha waxaanu taageersanay waxa weeye jiritaanka Somaliland naf iyo maalba. Beelaha Ciidagale waxay taageersan tahay ilaalinta nabadgelyada iyo midnimada Somaliland. Sidoo kale waxay beeluhu ka soo hor jeedaan dhammaan wax kasta oo khalkhal gelinaya nabadgelyada iyo xasilloonida geyiga Somaliland. Qodobka saddexaad, beeshu waxay dowladda Somaliland ugu baaqaysaa inay si siman ugu qaybiso dadka deggan caasimadda biyaha oo ah lafdhabarta nolosha, isla markaana si siman oo cadaalad ku dhisan loogu qaybiyo beelaha Somaliland khayraadka, manaasibta iyo horumarka si aan beelibeelu tumin. Qodobka shanaad, waxa uu shirweynuhu dhammaan qaybaha kala duwan ee beelaha Ciidagale u soo jeedinayaa in si mug leh looga wada qayb qaato diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo ta muwaadinkaba, si loo helo inay dalka ka qabsoonto doorashooyin xor iyo xalaala. Waxay beeshu taageersan tahay halganka dowlad iyo shicibba loogu jiro ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay gashaba. Qodobka toddobaad, iyadoo beeshu dowladda uga mahadnaqaysa qaybtii ay ka qaadatay dhismaha waddada cad, waxay beeshu ugu baaqaysaa dowladda in waddada inta hadhay dowladdu samayso sidii awalba ballanqaadku ahaa. Qodobka siddeedaad, waxaannu ku baaqaynaa in dowladdu hirgeliso jidka halbowlaha ah ee madaarka ilaa saldhigga dhexe, kaasoo ah muraayadda caasimadda. Qodobka sagaalaad, beeshu arrinta tiyaatarka laba jeer bay kala kulantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga sugayaa xal. Waxaannu dowladda u soo jeedinaynaa inay xal nabadeed oo cadaaladoo deg dega ka gaadho arrinkaas. Baaqii iyo go'aamadii shirka ka soo baxay intaas ayuu ku dhan yahay. Wabillaahi.